Jeexe.
Ya, maxaa tiri?
Tooriyow naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin toorida igu jeexe ii garaacay bararka oo teendhooyinka waa garasaahan qaxootiga loo bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliiman galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, ii tumay, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun markuu ii dilay, ii dilay, aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga. Bes wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday ani bas maalintu aan surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani marka ma sug. Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib abaayo marka dhiigga sii zaa'iday, dhiigga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan uga soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa. Bas markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib uu celiyey irida. Markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah, maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa dhahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa dhahay dhahna dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saa u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo, haa, saq dhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay, jilbahay qabtay eedaday, lugahiisa qabsatay. Xaliimo way miidoosantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, aanoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaasoo jilbaha markay qabsato cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii. Markuu albaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday afsaaxili maamaha toy, maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa.
Cunugan waan arkayna, kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, dhahda hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo lacag gacmaha soo qabo. Gabadheeda ugu yareed, gabadheeda madax inay geysatay, gabadhi madax uu geli weyse musqushi. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri kaala aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya. Anigu waan dhaqanaya, laakiin lugaha ay qabato, haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha, godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha uu dhuftay eedadii, qaruuran ay ka barartay. Saanu u fariistay, anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushii, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday. Markaas sii bariyey, maxaa cunuga weyntiis waa yaraatay ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya isbitaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugayaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo dilmay. Markaas waxay dhahday ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday musqul ma cunuga dhaxaa iika arrintooda way aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaa blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxba uu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaas uu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kale noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaan anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jog noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jog waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahayo. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabdabagelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay. Ayayse u joogtay adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaas sidii ula joognay. Bas marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar afku ka gelinayo. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu gelin jiray, afka gelin jiray.
Haye.
Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saasay dhihi, indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa ka hadla sigaarka waxaa dhan adina gaaraa lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaan soo kacno sidii cunto la cuna camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta armaa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugi jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaa soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib adii Xaliimo Markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhan lagu barayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xalimo?
Xaliimaa dhashay, Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonta qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima Ka warrami.
Aamina. Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka, goormuu odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa, Daahirow. Teeda kale, Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada way ka sheekeynaysaa.
Haye.
Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo diidayda, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayaa joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey bas.
Haye.
Bas markii dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gaalada dambe laga ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojinaa Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Jeexe.
Ya, maxaa tiri?
Tooriyow naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusan dhejinin, laakiin toorida uu igu jeexe, ii garaacay bararka oo teendhooyinka waa garansaahan qaxootiga loo bararka. Markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha, haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda uu markaasuu marka kubsi igu sameyn doono, inuu jirjiro si xun markuu ii dilay, ii dilay, ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga. Bes wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey, uu kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxshay igu dhuftay. Markaasaa ani waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aabba dile, hoosna iga dile, anaa hoos iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas waxaan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil.
Iska dilaa is dheh bas, awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adiga maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bas dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay, jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa lafa fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo hanaab, maxa kuu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, faleebooyina lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay, maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha su'aalinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag aa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mataqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haya, saan ii ligligayo. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas wuxuu dhahay, maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad uu kacay, dhahay, socod, biyaha keen. Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta, farax ka qaad. Markaasuu dhahay, gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa. Haddana markii bas kadib waxay dhahday, xanuun yahay, beri istaalkan geyn, aan soo ogaana waxaa haayo. Bas markii uu diiday, xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay, sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay, iyo dhiiga waxaas, dhiig guud waxaas eeda iga qaaday. Eeda marka waxay ka shaqeyn jirtay istaalkaas ka shaqeyn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqeyn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqeyn jirtay. Bas adii markii dambe adi dhimka kaadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, aamin uuray leedahay. Bas eedii way is waxay dhahday, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaya, tee waxaa lagu siinaa daawo. Daawo ninka waxa ugu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay, xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawin ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa. Ninka uu dhibaateeyey waxaan ku dhahay, Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina waxaan dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday, ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay, ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef ilmaha u xilsaaran, Ana markaas waan yaraay inays waxayadaha ila kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad anada hadda kaa caabi halkan adhooti baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itin meesha ii tilmaamtay. Waxay u tiri hadda maxaa la dhahay hadda ha cararin because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa dhahay waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan weydiiyey. Wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa la daaweeyo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas aan dhiig gudaa laga soo qaada. Haa, rasaarta ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa i dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabta adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay. Waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac aa meel kusii ritay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysa. Markaas mana maxaa rabay marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashii soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay fiig fiigsas waa indhahay taagay qofkii la ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa, xataa carar. Waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanay. Markaasuu dhahaa minta socotaa maanta, bacmuuna gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kanaa garanay repatriation. Waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation noqon jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tido. Haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo markuu arkay ninka inuu fogaado, baaskiil lagu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Nin jiifo markaasaan ku dhahay waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay, kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay, 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat? 2004. Markaas uu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax. Shaqada way kala imaan dad laba qof dad ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah labadii nin aa kaxeeye. Waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaa ku haysto? Sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaa haysto, laakiin adaka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo soco, anaga ku hor qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Haweenka dhan kasoo dhex bana xaafad ifitriya anaga tagnay ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama waxaana ahayd. Bas maamadii la ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay, saas igu sameeyey. Wuxuu haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo waxay tiri meel aa harsata ma weysid, albaabkana kama dhaqaaqaysid, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gamaato meel uu harsada asaa waanaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaa qof kale kugu sameey hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameey anoo arkaya sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasay tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga akacday, nimankii la soo hadashay.
Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay carruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysiin, way wanaajis, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo, mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isu jira cadaan iyo waxaasaa ma imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaanaysa wax kasta ay kaxeen, ribooda ii qoray, waa ay kaxeen sifa ay u arkaan hadalladayna daafa ay kala ay arabeen. Maxaa la waxaan sheegaa wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aamino uur malaha beenta waa la dhahay. Askar marka waa istaarka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay laygu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay, anna waxa iga galnay askari waxaan kama gashoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadadaan ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar, haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geeno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bis ila markaa meel aan aado, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen midda iga yar bas. Markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiin, guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Ay marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyay. Markaasaa dhahay arrinta saas ma ahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gena, kadib ninkaan laga soo qabana. Sidii aniga si isoo wada xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xero markaan joogay, xero markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miya, bil miya camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waa xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waa xanuunsanaa, anoo xaamilaha kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa lahay askarta imaatay waxday waa isoo kaxaysay, maamaha imaatay, ii qoqoysay, ii dhaqday, maxaa lahay ii xibsinta ii bartay. Gaariga askarta imaatay subaxdii meelahaas 3 saac meelahaas ee ii imaadeen subaxnimo. Askarta isoo qaaday, maxkamadda yaa la keenay. Marka ninkii yaa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su-aalo i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka ugu hayaa maxaa lahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg, naag maama ii turjumaanaysa, maamada marna way ooynaysa, marna way ii turjumaanaysa. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf bas waxaan usoo qabanaya bas. Makeup bas adduunka ugu bas markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday kadib waxaa la dhahee asa hal su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji. Marka hore fiican, hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca ka yidhis. Gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye. Haye, soco, hadda fiican, soco.
Xalay isku soo
Hadda okay, hadda ka dartaba marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlaysiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa, gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hadda waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaray markaasaa asa mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan la dhala gabadhaan aabaheeda ahay. Markaas ani marka dambe markay waraysiga qabkaas waxaan ku dhahay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabtay, asaa wax walba igu sameeyey. Bas Kitaabaa la isoo qaaday, kitaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa dhaha la dhahay, sheekh ay dhahay, and then waxaan dhahaan dhahay, waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhaha dhaaranay bas. Marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaan dhahay day and night iyo waxaas aan marka jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya day and night iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa day and night in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira haddii la awoodo, waxaan dhahay DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la iiga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas kiiskayga basaan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin bas ile Xaliimo markaas waa la guursada, Soomaaliya kuma qaleen bas. Marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhinad waxaan dhahay haddaa awoodii xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bis waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa iliwa anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay bas. Markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalkaa la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markii saa u joog ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray aan maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhigaanaad in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw Xaliima, tafadhali dumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabbo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa. Bas xataa dhiirigelin yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshta. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna istaalka la geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, ha may kamaan tegin, weli waa taagan foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasokoo seef bas ay garab taagnayd, hay'adda bas ila socota ay garab taagnayd. Bas markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay ayeyda rabta inay kula hadasho. Ayeydii marka wareysi la yeeshtay, ayeydii inay la hadashay dhahda hooyo ayeeyo seeta ma fiicante? Ayey waxaan dhahay waan fiicana mana fiicni. Waxaan dhahay maxaa lahay dhadhan saasaa liigu sameeyey, saasaa liigu sameeyey. Way oos waxay tiri ayeeyo in waxaas ku geyso waa umaleynayay, ayeeyo waa umaleynayay. Maalinta lagu waayay waxaan idhahday guriga ha laga baaray inuu ninka inuu Aamino dile inaan dhahay hooyo. Markaas waxaan ku dhahay ayeeyo hee ani imaana dhalin adinka. Waxaan dhahay aniga waxaan u baahanahay hooyada iyo aabahey, because ani marka waan isweydiiyey, because ninka waxaa lahayay Maxamed Quraysh, anna waxaa yidhahay Aamina Cabdiqani Xasan. Waa biga dhaadhic waa ninkan inuu aabahey yihiin, aabahey uu yahay. Ani waxaa iga dhadhacda marka cidda inay isoo xadeenbo bas. Mase ani maxaa lahaa ilaa hadda ani keligay ahaan lahaa waxaa dhihi lahaa dhulkaa laga soo qaado oo u cilaatay, laakiin ani gabadha ilalto ila socoto oo Seynab ah, Seynab aa isku lele, isku hooyo, isku abaatay, labadiina agoonatiin. Ana marka waxaa iska dhaadhiciyay in nala soo xado labadeen, ani iyo Seynab. Markaan ku dhahay marka hay'adii oo maqlaysa ilaa codka volume dheeraysan yahay, waxaan ku dhahay ayay miya ahaa? Ani waxaan dhahay waxaan u baahanahay hooyaday iyo aabahay, oohin waxba ima tartan ku dhahay, oohin waa iga dhamaatay, hooyada iyo aabahay. Markaas tiri hooyo Maxamed Quraysh waa aabaha, anaa ayay ku ah.
Hooyadan way nooshahay. Markaas waxaan ku dhahay wakaa pointiga ree wakaa ku dhahay hay'adda ku maqlaysaa. Waxaan dhahay kaarkayga waxaan ugu go'an ku dhahay Aamine iyo Seyna way dhinteen, laakiin waxaan dhahay haddana waxaa leedahay hooyadooda way nooshahay, aabahoodana ninkan waan ku dhahay waayo magaceena ani magaceygu yahay Aamine Cabdiqani Xasan, asina uu yahay Maxamed Quraash. Markaas tiri hooyo fiisada halaawday, fiisada markaa reer Quraash lagu imaaday kadib fiisada halaawday. Way maqlaysaa ay beem ka sheegay fiisada maxaa lahay ku hagaajinayna sidaas magacaa loo bedelay. Marka hooyo macaan saas waaye ogaa. Markaas waxaan ku dhahay waxa idhadhacay ma ahan, hadduu xataa aabahay hadduu yahan ku dhehe Maxamed Quraash dhibkaasaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale ayay iguma sameynaa ku dhehe. Bas markaas tiri ayay saas ma ahan, ayay waa ku baryaa caasa igu noqon, ayaana caasim ku noqon ilaa hadda ayada ay dhibaataysan ma ku dhihinaan ku dhehe, laakiin ninkaas uu i dhibaateeyey. Bas adiga warsaas markuu wararka u dhacay markii ani hadal macnaha hadal jijilaac ay iga weysay telefoonka hay'adda wala wareegtay. Waxaa lee meesha maskarsna lagu siiyey maskax dejini waxaas ada ayadii sida u dhaaftay. Haddana maalin dambe marka waxaa la isoo diray ayadii walaalkeeda, Ilaah u naxariisto, wuu dhintaa la dhahay. Bas odagaa ii imaaday, wuxuu u imaaday xerada dhexdeeda. In xerada lama ogolo qof in lagu soo booqdo, laakiin qofkii qof muhiim u ah mase alaab u wado derbigu istaaga, iriduu istaaga, iriduu kala hadlaa. Bas museyga imaaday, ase iyo nin kaleta imaadeen. Markaasuu ugu dhahay aabo see tahay, ma fiican tahay, Ilaah u naxariista, qaybka sheegay hadduu dhintay maxaa lahay, Ilaah u naxariistay. Maxay aheeday wuxuu dhahay aabo maxay aheeday gabadha inaad tahay. Marka dadka waxaa ka dhaadhacsanaa ani in maxay aheeday waxaan ashiga dhan ay been yihiin oo buufis igu jiro ayada si liigu geyn lahaa falkeeda wax kala ka dhaadhacsan bicida waxay dhaheen ay
Laakiin Daahiro, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baynan too maqlayna arkaynaane, maxaa goodaa?
Maya.
Waa xaggooda, xaggooda waa
Hal qof waa soo qoraayo, way dabagalayaan.
Naga tago horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku soco Aaminaha bareer.
Anigu wadnihi dhacayba wallahi bay ku sheegin.
Suug, dadka moderatorada qadka macaadiya wax ma aragtaan soo qora.
Shalay tolo dhaktar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan. Ku soco Aaminaha.
Saad waa maqashaan saaha?
Si fiican habar, waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas, Allahu akbar. Bas markii dambe markaas ugu dhahay odagii aabbo maxay ahaydey gabadh inaad tahay, maxaa lahay ayadaa telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diracyo ii keenay. Markaas ugu dhahay ayadaa lagu geen rabaa Maraykankaa lagu wadaa. Wuxuu dhahay hal midaa jirto haye an laakiin markaas ayadii waa barbe in liigey waa barebo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa markuu dhahay ayadan kaa dabageenaya wuxuu dhahay
Daahiro, gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiicanta, saan waxaa ku diid. Aye soco. Naag waa naag soo dhex gashay raalaaw soco.
Ma waalin maamadaasi. Bas maxaa dhahay markii dambe maxay ahayd intee maray haa inuu igu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayadaa kuusoo dhiib telefoonkan, ayada kuusoo gad, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka qaatay, dharkana waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabo, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka hadaa ka qaata ama wax lagugu duubro waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas markii dambe markaas wuxuu yihi waxaan rabaa inaan ayadaa waxay ugu tiri ani gabadha waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin waxay tiri wuxuu dhihi wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaya, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayadaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay abtiyo awow awow waan dhahayaa awow ani waan ku maqlee dadka islaan xataa ma dadka meeshan joogo meelahan kaamera waxba kaamera ma dhihin kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlee dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin warka xilli waa sheegi jiray. Bas markaas oo saas maaha aabo, maxaas ma ahan gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkaana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkaana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkaan iguma sameyna ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii Maxaa lahay, waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay-adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala marka. Alxamdu shukr, ilaah mahad iskale, waaga ilaah ila jiri wallah. Bas ani difaaca gala, waxaan abtiyo waxaas waxaa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe way ka tagay musey, si kastoo iyaala nag u kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xeradan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macaa ileen markay iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen, cidiisa isoo wacay isoo laablaabanayo, shub iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe ayaan saa u joogay. Aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka malgeena geeyay, waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mahan oo xiraan ku jiray, waa la qaaday Dhadhaab lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mise cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya. Askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay, markii la dhali karto Dhadhaa baa lii kaxiyay. Marka ambalaas la saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofka anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedadii ayadii hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo silow sheekada maa birit antoobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Bay maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsanaya sheekada gabadha. Weliba fiiri dadka sug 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 sug.
Horta gabadha Hoos baa loo yar waa
Gabadha DNA, bal fiiri DNA ga ah hadda haddii lasoo saara ka warrama.
Bismillaahi Adduunyada aynu joogno Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduunyada xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma lasoo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa horta.
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduunya aan caadi ahayn Walaalayaal.
Daahirow, aan kugu daray, odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya.
Maxaa yahay qabiilkii maxaa laa tiri Warday Cali, maa tiri Warday Cali.
Wardey Cali.
Nacallaa warday ku taal, nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilaihi
Aamino Aamino
Maya Oslo waxaad
DNA gii muxuu noqday?
wax yar.
DNA gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa ku dhacay Aaminay.
Horta one second yara suga, dadka way
Horta iisug. Ozilo.
Maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira
Haa Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye sida ku soco.
Gabadhan ka gabadhan ka weyn ilmuhu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd, hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay u labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo diray video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisaa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay hana branki, kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamini weynay. Markii dambe hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay Daahir, DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because annagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqon cidna la weydiineen, warqadihiina waa tan lagu soo diray.
DNA da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado
Shalay soo baxday.
Manaari adduunya waxaynu ku noolnahay adduunya dulmiya ku noolnahay adduunyada
inuu ninka dhalay in kale.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii.
ku noolnahay waa khatar.
Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga, dowladda Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan Arrintan waa musiibo weyn wallahi.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday uu dhalay asaga.
Maya hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Yo fiiriye. Dhegeysta, dhegeysta. Waxay dhihi karaa oo inaada ilmaa reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli le baan nahay.
Sida
Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, Eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogey oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ma dhex maray? Ma ka xumaatay? Asagii miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii.
Abti macaan.
Sababtoo eedadeed way ogeyd baat.
Dhegeysadeyso kuma dhihin. Waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedadaas eeda la abusay taas.
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Wayba sheegtaba, gabadha way sheegtay.
Eedadaas waa eeda bahjuun.
Ilaahay ka baqa.
Leeyahow eeda bahjuun.
Adduun waa ku noolnahay.
Daahirow, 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 kiiskan horta fiiri.
Waxa loo rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegeysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino Aamino sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino sheekada.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga aduu ku agyaala.
Laba gabdhood
Ee mudan.
Aamino sheek Aamino sheekada dhamee, ku soco
walaalaa.
Hadda sheekada Mida kale abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey.
adeer. Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso, fiiri maxkamadii.
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Qof waalan weeye.
Warnaa iska daa maahay, dhegaysta dee gabadha su-aasha dadka ha
Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar bahjuun oo la guumaystay Daahir Diini.
Maya, waa uga jawaabaysaa, mar kale uga jawaabaysaa eedda
Ha ka hadasho, hadday hadalka bilowday she has inay wax
Haye.
Uga jawaabto, uga jawaabtay daa
nafahansiiso. Ha waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliya hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii, waa inay nafahansiiso waay saaxiib.
Okay, uga jawaab.
Tani shoolad maaha, tani maaha fuusta la isku riixo.
Habareer aaminay ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiyo.
Ha. Su-aasha ka jawaab.
Yes.
Ha, laakiin Daahir Diiniyow, su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtee, ku soco.
Horta aniga xanaaq maba ii jiro, maba xanaaqayo because alxamdulillah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahamta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo. Waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa anzil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay aheeday ananguka Abti Daahir oo dhegeyso, waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kaniiniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusii wadaa abti maa ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji Still eedaday buu naftigeeda abuse ku hayay baa tiri.
Maya abti wala.
Adigii eedadaa marka wada kufsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxaa dhargaclay annaga waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada mataqaanaa waa tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maha, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, I got it now. Go ahead.
Ha hadduu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha hore noo wada marka.
Waa soo reebay bas. Maxay ahaydey intee maraya hadda wakaadi abti oo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamadii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma marayni, waxaa maraya ambulance, baa maraya ambulance.
Ambulasta haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale cid wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii wadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag soo daawo. Ku soco Aamino.
Bas maxay ahaydey markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix waxay u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayadii lala hadlay, ayadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka istaafkii Tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen. Wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay. Askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin bas. Markaas waxay dhaheen, waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen, "Waan raacaynaa gabadha." Markaas waxaan dhahay, "Ima raacayaan." Markaas hay'adda soo bood, waxaa lama raacaysiin bas. Waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba, ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay. Saacidaan dhalay, Ilaah i caafiye bas. Saacid markaan dhalay, unajua qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an liiguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan awardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab lagu haayay, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay. Tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleeyaa. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Alxamdulilah, magaceeda mar inaan sheeko maxaa dhahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas ayadana abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay bas, markii aan maxay ahaydey shanta beri aan joogo istaaf dhexdiisa, istaafka Dhadhaab, waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Ada operationka maamada ila dadaashay, aday hay-adina cuntada, raashinka, wax walba ay keeni jireen. Maamada saliidii waxaas iga ilaalin jiray. Aday sida ahaatay, aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way bogsatay bas. Ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ilaa waa markhaatiga keli ah hayso, waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ilaa wax kale ma haysto. Qof walbana ima aaminay bas. Markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, astaqfirullah, hay'ada imaan, maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala Kikuyu ah oo meesha weynada, waxay dhahday, "Kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari." Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelaas soo jira ama cunuga saa umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin. Waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninka waa macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa waxaan leeyahay waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay-adda UNHCR, Save, DRC, hay-adii, hay-ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase uu fadhiyeen, kursiga kuwada fadhiyeen. First horta way ii wacdiyeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga har jirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminoy, waxaan rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qux qux aan dhahay bas, maana dhicin. Laakiin waxaa lahay naqas ay u dhahay, waan hadli waay, xiq ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa bas. Hay'adda biyo iga keentay, biyaa la igu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka soo baxdana, waan dhacay. Qalalka ii bilaabay. Marka markuu maalinta qalalka ii bilaabay waa qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa bas. Meeshay maskaxda igu siin dira iyo soo gargaar lacag sife, macnaha waxaan u iloobay rabaan. Aniga wixii waa iloobay, way soo kaxeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse. Qof walboo nacay baan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo, feerahan jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay bas. Xeradaasaa ugu jirnay, ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, dadkii hay-adihii dhanaa ka hor imaada. Wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay bas. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey maamadii ana aan la joogay waxay u tiri, "Alla iska daadir ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay-addii maamadii meesha xerada aan ku jirnay af Sooxiliga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal, warayaan igu daalinne.
Markii dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhehe, ana xeradaas ugu jiray, waa isoo kaxeeyey, xeradaas ugu jiray. Horta markii dambe waxa lagu dhehe hay'adda maadaama qofka hadduu weynaado 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa lagu geynaa oo haayo. Marka waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa ilaa ana hay'adda ay hayso meel kale aadaan ma garanay. Hay'adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maama la ii keenay, maamadii ay haysay waa maama Xaabo, waa garanaysin maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso bas. Sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, istaalka meel walba, istaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay'adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gaams kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego bas. Iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga istaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Hadee markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba, anigu waan adkeysani waaye. Qolada istaalka markii dambe ee iisoo qoreen, cunugaaga bajetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan kara, waraaqada igu soo qoran ee iisoo saxiixeen.
Okay, waaya, waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyada way joogtaa hadda.
Marka dhibka kugu dhaca hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ayada ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ayada isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali ba ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, hadday Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan wey.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyaanta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya?
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay. Maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho
Stop, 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 stop. Taasoo naga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay? Haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeysa, meesha ay ku carartay ee joogtay dee. Laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan waa ku imaataa Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqeystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ay kala karisaa, Xamar ka shaqeystaa.
Way kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbahay ku oran balaayada. Aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi. Maagii anaa maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa. Markii way sii daayeen ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabanaa, anaa kaa bal qaaday, wiigaa la soo qaado Kismaayo joogo. Okay. Idinka UN-ka maxay idin qaadi waayeen? Adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta.
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miyaa?
Haye, maxay ku qaadi waayeen?
Waa dee walaal ma garanay dee, waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaal qaxootimaa
Daahiro horta Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha trigta aan ku fahansiiyo dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha trigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeyda soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
May waa ku qorantay, inta ku qorantay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay Dhegeyso, aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Ay, taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka, sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga ahay, waa ani waxay ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Haa, refugee ani haa.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenya tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugii xanuunsantay Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyaan tahay.
Dhib malaa, eedan waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadina, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad, maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan waa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samaha?
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo korayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelkuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN ii gudbiyey, oo UN markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabnahay cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, aad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Markii dambe adii waxaan dhabar adeegayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro, gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawin lahay falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilow, cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhayaamino wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaceen kugu dhaco, cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fuul waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga igu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiya jiro, asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu sujeysanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaah khayr ha siiye. Bas ananka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu waa Ozil wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta igu soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weergangi.
Gang.
Mrs. Billa.
May hani gangeen ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey, forever.
Maya, maya, hana branki waa runta.
Honey forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Waar maahe, hanadii inoo timid.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadh yaa ii soo gashay luuqa igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega, igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi ku soo noqonaya, dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Waa fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqooweysay hooyadaa waxay dhashay.
Qaxooti kusoo koro ku sheegay, laakiin hooyadii gabadha lashta wiil inuu dhalanaa jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya DNA da soo saartay, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool
Waaba Giryaamo, giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
soo saartay.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayna hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya?
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sid Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Suur ma ka haysaa? Ma suur ma ka hay.
Ku soo diray anahaya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliimo?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureemaya, cunug wax kale ma dhashay, ilmo kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mase maadaama aan the age ahay, sanadkii u yara sanadka ha weynaado ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaa kuma joogtaan mise Xagar Dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaada jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya?
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga.
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Hooyo ma la haash arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslimiya ama gaalo maamada giryaamada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma idinsaa?
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May hadda soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna anigu anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax u sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La heshay sii daaya labaad anaa su-aasha waxaa saaran haddii maamada markay kaa saaraysay kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga ma la maqlo.
Okay, hadda waxay qabaa mala maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa dee, codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagii na waa kanaa, mataqaanaa, Ee falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan berri qabanayna waxaa waaye odagan in hay'adaha amniga Jubbaland loo diro, oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, ha.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kansarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima, iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay, waaba jabto, xilli dambaa gaartay. Tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado?
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay, in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa riboodaan waa samaynaynaa, saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli. Wallaahi, bismillaah, waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga taraa mogta. Marba qof kale su-aal iska weydiinayo, dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan, dhiig kale haga qaadan, diyaar ku farax.
Maya, ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejigaaga ka akhriyey hal kelma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kubsaday aabaheed dhar.
Dhawaaqaa baranaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray waxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa? Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Save Children, soo ma? Save Children.
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save Children.
Cabdiqani, abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhihi, Cabdiqani xali waa lagu tuuraya, aamus wax.
Aamine Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir, abti.
21 jir waa gabadhan taamutabiyo Aamine Cabdiqani.
Laandheere, laandheere dhale.
21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey. Intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir. Waxa lagu baraya.
Nimanka Iimaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaaf ugu baryay soo sheegay. Baa dhibkaa ka sheekeynay. Runtii maqduqeyni maqduq. Adoo duwaa dhegeysanay.
Aamin, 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 aamus.
Waxa wejigiisa soo u yaala waa maxay?
Soomaaliya meesha nagu kala wada. Haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan, adduunka waxaan arag waan walba arkaya.
Inaa lillaah. War qofkaan aabba maaha, bismillah, korsu yaala dab wejigiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan geesarkaa muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal. Waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xalibi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sakriyo, waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna uu mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna uu mid kale ka dhalo, asaga saddex laga
Horta horta fiiri
Horta
Inaar
Manaal, wax yar ida, hal mar ida.
Hay ku daray OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha, Aamina markii timaad anigii rumaysan waaye, qalbi jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa Aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Wallaahi ciilkiisa inaa asaga ilma ka dhalo mooyaane inuu
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horeysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay, $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa, ilaa oo maanta ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa meediyaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Oosilow, hadda ninkan Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
asoo 52 jira. Iri.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiyaal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Macalaa Daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayay, Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa.
Oosilow.
Horta Sakari, maalintuu DNA da soo baxay gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay. Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaatay, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana, wallaahi Daahir suu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay mataqaanaa run sheegayso. Teeda kale, ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo, gabar saddexaad u dhala. Habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis habarta baajuunta ay dhashay, gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan.